Fiid wanaagsan akhyaarta nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan. Waa taxanaha barnaamijka Barrow Show iyo caawa qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah saldhig Maraykanku uu leeyahay oo loo isticmaalaya dhinaca nuclearka iyo kaydintiisa ayaa laga helay jasiiradda Greenland, taasi oo hadda la leeyahay khatar weyn ayay ku haysaa adduunka haddii aanan si deg dega wax looga qaban gantaalaha Maraykanku uu halkaasi dhigay sanadkii 1960-kii. Haddaba saldhiggaasi sidee loo helay? Arbixiyeenno ayaa raadar isticmaalay islamarkaana soo bandhigay arrintan. Haddaba gantaalaha ku kaydsan ee Maraykanka uu halkaasi dhigay iyo qorshaha uu rabay inuu u isticmaalo jasiiradda Greenland ayaa la ogaaday kadib baaritaano la sameeyey. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey sababta Trump uu mar kasta ugu soo celceliyo jasiiradda Greenland waynu qaadanaynaa oo xaaladda Denmark iyo iyaga u dhexaysa ay aada usii kordhaysay. War baan idiga siin doonaa xogtan xasaasiga ah oo ku saabsan halista dunida kusoo fool leh ee Maraykanku uu diyaariyey inaan idinla wadaago. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Trump oo ku dhawaaqay in magaalada la yidhaahdo Qasa uu Maraykanka qaadan doono, islamarkaana uu bedelayo goob dalxiis, isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Inta aanu ka dhoofinayo shirka jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay. Haddaba maxaa ka dhexeeya hay-adda Isniintii uu ku dhawaaqay Benjamin Netanyahu iyo hadalka Trump? Labada nin oo la leeyahay xiisad baa u dhexaysa maalmihii ugu dambeysay, ma taleefanka ayay hoos isaga diraan oo Carabta miyaa laga dhuranayaa dahabka iyo doolarka ay haystaan? Warbixin ayaan arrintaasi si gaara uga eegi doonaa. Durbaba warbaahinta Carabta ayaa toosh weyn ku ifinaya arrintaasi oo waxa ay leeyihiin wax la aqbali karaya maaha tallaabooyinkan cusub ee Trump isagoo Bariga Dhexe jooga uu ku dhawaaqayo. Madmadow ayaa soo dhex galay durba Carabta iyo Trump. Inta aan barnaamijka wada joogno waxaan sidoo kale eegi doonaa nimankii Qatar ahaa lacag gaaraysa 10 bilyan ayay ku maalgelinayaan saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe oo Al Cudeyd lagu magacaabo. Hadalkaasi Trump ayaa sheegay isagoo weliba ku baanay in ciidamadiisa ay yihiin kuwa ugu awooda badan adduunka, Qatarna lacagteeda ay ku dhisayso ciidamada dalka Maraykanka. Saaxiibka istaraatiijiga ah ma ciidamo islaameed maalgeli bay ka dhigan tahay, mise adiga ku dhaada quwad iyo awood yeelo oo saaxiibaad iskaashaan buursataan samayso? Maxaa Carabta ka dhigi waayey in ay arkaan ciidamadooda oo ay ciidamo kale u dhisayaan? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa qodobadaas iyo kuwo kale oo aan ku dul istaagayo. Soo dhawaada akhyaartaynala socotaay, balse aan ku hormaro ninkii Trump ahaa iyo hadalka uu jeediyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo booqashadiisii maalintii ugu dambeysay ku jira uu ku maraya Khaliijka ayaa hadal la yaab leh ka jeediyay magaalada Dooxa kadib markii uu ka hadlay saldhigga ciidamadiisa ee Alcudeyda lagu magacaabo ee ku yaala gudaha magaaladaasi Dooxa ee wadanka Qatar. Waxa uu yidhi dowladda Maraykanku waxa ay la wareegi doontaa magaalada Qasa, innaga ayaan yeelan doono, ayuu yidhi. Haddii saaxiibadan Carabtu ay nagu raacaanna waaba kasii fiican. Sababta waxay tahay magaaladaasi waa magaalo qurux badan oo xeeb leh, waa magaalo cimiladoodu ay aada u wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed ma aqbali karayna, ayuu yidhi, in magaaladu ay noqoto mid dagaalla ay kasii socdaan oo dhiig ku daado oo dad fara badan ay ku baaba'aan. Sidaa daraaddeed magaalada waxaynu u rogi doonaa, ayuu leeyahay, magaalo dalxiis ah oo lagu tamashleeyo. Ogow hadalkan marka uu Trump jeedinayo waxaa dhinaca kale magaalada Dooxa ka soconaya shir u dhexeeya Maraykanka iyo Xamaas oo looga hadlayo sidii magaalada ay nabad u noqon lahayd, islamarkaana Xamaas iyo Maraykanku ay heshiisyo u qaadan lahaayeen. Doodan marka Trump uu meesha keenayo durbaba waxay noqotay wax dadku ay isweydiiyaan. Warbaahinta Carabta ayaa bilaabay, Trumpna boorsooyinkeenii waa u furnay, hadalkanna waa jeedinayaa. Marka shacabka magaalada Falastiin magaalada Qase degan ee Falastiiniyiinta ah, iyaga miyaanay Carab ahayn? Maxay arrintan u noqon weysay mid diirisa Carabta oo saameynteeda ay aada u wanaagsan tahay? Warkaas ayaa durbaba soo baxay markii uu Trump hadlay oo dooda waxay noqotay mid aada u adag. Isla Trump ayaan fiirinayaa. Saldhigga Al Cudeyda lagu magacaabo ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Dooxa, dowladda Qatar ayaa ku maalgelinaysa 10 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Hadalkan wax la iska dhahay.
Ama warbaahintu ay isku qoreen maaha. Trump ayaa ciidamadaasi hortagay. Waxa uu yidhi: "Laba arrimood oo fiican baan idin hayaa. Kow, dowladda Qatar ee aada la joogtaan horta saldhiggan waa ballaarinaysaa, waxay ka dhigi doontaa saldhig ballaaran oo qiimo badan ku fadhiya. 10 bilyan oo doolarna waa la gelin doonaa, hubka ugu casrisan baa lasoo dhigi doonaa. Wixii maalgelinana Carabta ayaa qaadanaysa iyo ina Tamiim oo noqonaya ninka horumarkaasi keenaya halkan. Marka idinku lacagu annagaa idin keenayne, adduunka inaad awood ku maamushaan ayaa laidiga rabaa," ayuu ciidamadiisa ku yidhi. Qodobka marka uu kasoo tegay, waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada Maraykanku ay noqon doonaan, amaba hadday yihiin buu yidhi, kuwa ugu awooda badan adduunka. Waxaan sidoo kale dhisi doonaa, buu yidhi, qudbiga dahabiga ah ee macnihiisu tahay in laga hortago cid kasta oo isku dayda inayna soo weerarto oo ay dhibaatooyin ka geysato gudaha Maraykanka. Halkan Bariga Dhexana joogitaankeenna waa kusii xoojinaynaa, innaga ayaana maamulkeeda qaadanayna, ayuu u sheegay ciidamadiisa. Horey qudbiga birta ah ayay Israel u dhisatay oo macnaheedu yahay difaaca cirka in aada loo adkeeyo. Waxa uu sidoo kale ku dhaqaaqay Trump inuu maanta ka goodiyo magaalada Dooxa. Waxa uu yidhi: "Cid kasta oo isku dayda in Maraykanku ay gardaraysato, si arxandarro ah ayaan u burburin doonaa. Waa awood badan nahay, nalaguma aado. Cidda noo timaadana ama isku dayda xataa inayna soo barbar istaagto, waxa ay noqonaysaa in adduunka ay ka jiri jirtay in kale ayaa laga sheekayn doonaa." Hadalkan diblomaasiyiinta wax fasira ee luuqadda Trumpna aadka u yaqaana ee amnigana ku eegaya waxay leeyihiin magaalada Dooxa waxaa looga hanjabay Shiinaha oo lagu yidhi: "Halkan ayaan Shiinaha ka burburin doonaa." Marka Carabta durbaba waxaa loo daaray alam cabsi leh oo ku saabsan in wadankooda looga goodinayo, waddan kale aysan ku aadin. Laakiin Trump ma ku filnaan karaa waxyaabaha uu ka sheegayo goobtan inuu ka dhabeeyo? Waa su-aalaha kale oo u baahan in sida saxda ah looga jawaabo oo ay dadka qaar bannaanka keenayaan. Waayahay, cirbixiyaanada hay-adda Maraykanka ah ee NASA lagu magacaabo ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay in dalka Maraykanka uu jasiiradda Greenland ka samaystay saldhig dhinaca nuclearka uu ku keydinaya. Ilaa iyo 6000 oo madax ayaa taalla ayaa la yidhi halkan, oo qaarkoodna barafka hoostiisa la geliyey, motoor weynna loo dhigay halkaas uu ku shaqeeyo. Waqooyiga Greenland ayay ku yaallaa baa la yidhi saldhiggaasi. 1960kii ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay, halka 1959kiina la yidhi howshiisa iyo dhismihiisa ayaa la galay. Camp Century ayaa loo yaqaanaa ama kaamkii qarniga meeshan, iyo mashruuca Iceworm taana waa loo yaqaanaa, sida ay qorayaanba telefishinada waaweyn ee adduunka. Taariikhdiisa marka aan dib ugu laabto saldhiggan, waxaa la leeyahay 6000 oo tan oo qalaba ayaa yaalla. Aan sidaa u dhigo, 6000 oo talab oo qalaba ayaa yaalla. Motor nuclear oo la yidhaahdo PMZA ayaa u shidan oo ka shaqeynaya. Ilaa iyo 200 oo askari ayaa halkan ku sugnayd muddo dheer. Waxaa la leeyahay hadda halis weyn ayaa kasoo socota meeshaas oo khatar weyn ayaa ka imaaneysa. Waxaa la leeyahay masaafo dhan 2000 oo mayl oo laba jabaaran ayay Greenland barafka halkaasi u jirtaa. 6000 oo gantaal oo nuclearna waa yaalaan halkan oo loogu talagala baa la yidhi markii la dhigaya halkaasi Midowgii Sofiyeeti in lagula dagaalamo haddii dagaalkii qaboobaa uu sii ballaarto. Warbixintu waxay leedahay in ka badan 50,000 oo galaan oo shidaal ah ayaa halkaasi taallo oo isticmaalayeen, waxaana kiimikooyin fara badan ayaa halkaasi taalla ayay dadku tilmaamayaan. Sharciyada Denmark oo isbedelay ayaa hadda arrintan saameynteeda aadka u ballaaran ay sii kordhinaysaa, waxaana dadka qaar ay leeyihiin 209 milyan oo grain oo u baahan in la nadiifiyo ayaa halkaasi ku jirta, waana khatar haddii ay fidaala leeyahay arrintan gaaraysa wax u dhiganta COVID-19 saameynta adduunka ku yeesha ama ka halis badan. Halistan goormaa laga yaabaa hubkan iyo kiimikadan iyo wasaqdan halkan Maraykanka uu dhigay ee hadda sida weyn cabsida loogu haya ay imaaneysaa? Cilmi baarayaasha waxay leeyihiin 2100-ka haddii aan xaaladan wax laga qaban, adduunka halis weyn ayuu ku jiraa. Hubka nuclearka ay meesha ku kadiyeen Maraykanka ayaana sabab u ah. Soo bixitaanka xogtan waxay iftiiminaysaa mar kale In Maraykanka uu u adeegan jiray Greenland sidii goob dagaalka qaboobaha ee siraha la yidhaahdo oo kale, halka deegaanka iyo dadka deegaankuna aysan wax wara ka hayn alaabtan halkan Maraykanka uu dhigtay. Marka dhowaan waxaa soo baxday warshad nuclear oo dowladda Iiraan ay samaysay oo qarsanayd muddo tobanaan sanaana jirtay, laakiin hadda Maraykanka ayaa la leeyahay 60 sano ka hor nuclear oo meel ku keediyay Greenland ayaa hadda la ogaanaya, waana halista dunida ka soo baxaysa maalmihii ugu dambeysay. Muuqaalkii labaad ee caawa intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa 15-ka May sanadka 2025. Si aad macluumaadkan iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Mahadsanideen.